Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa magaalooyinka Tokyo iyo Osaka ee dalka Jabaan kaga qayb galay shirka caasimadaha horumarka ku tallaabsanaya oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Adduunka. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbado inteeda badan taabanaysay horumarka ay ku tallaabsanayso caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhinacyada hay-adaha caalamiga kala shaqeyn karaan maamulkiisa. Shirkani ku saabsanaa caasimadaha horumarka ku tallaabsanaya ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen horumarada kala duwan oo ay ku tallaabsanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay kusoo kabanayso caasimadda. Wafdiga uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa waxa uu sidoo kale magaalada Tokyo kulan kula qaatay hay-adda dhinaca horumarinta u qaabilsan dalka Jabaan ee loo yaqaano JICA, taasi oo ay kala hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin qorshaha lagu horumarinaya arrimaha bulaacadaha iyo wadooyinka, taas oo ah qorshaha uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in uu ku horumariyo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigiisa ayaa kulamadii kala duwanaa ee uu kaga qayb galay magaalooyinka Tokyo, Osaka ayaa ah kuwo ahmiyad gaar u leh horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka warbixiyey shirarkii kala duwanaa oo uu ka qayb galay intii uu ku sugnaa dalka Jabaan.
Maalmahan waxaan ku sugnayn dalkan Jabaan oo magaalada madaxda Tokyo iyo magaalada labaad ee Osaka oo labadaba aan tagnay. Ujeedaduna waa shir caalami ah oo Bangiga Adduunka soo qaban qaabiyey oo lagu horumarinayo caasimadaha adduunka, halkaasoo wadamo badan ay kasoo qayb galeen oo isku weydaarsanay aqoonta iyo sida waddan walbaba ama caasimad walbaba ay uga shaqeynayaan dowladaha hoose. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulamadaas ay ahaayeen kulamo aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana ujeeddadu ay ahayd halkan u nimid inaan caasimadda iyo horumarkeedii aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno. Sidoo kale maanta waxaan kulan gaar ah la qaadanay hay-adda xiriirka caalamiga ee dalkan Jabaan ee loo yaqaan JICA, mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Jabaan ay u xoojin lahaayeen iskaashiga xiriirka dalka Soomaaliya guud ahaan, annagoo warbixin ka siinay xaaladda dalka iyo horumarka ballaaran ee lagu tallaabsaday labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo isla markaa warbixin ka siinay caasimadda Muqdisho iyo horumarka ay maalmo ku tallaabsanayso iyo qorshayaasha aan damacsannahay in dalka Jabaan laga saacido, ay ka mid tahay annagoo diyaarinay qorshihii guud ama master planka wax loo yaqaanay ee bulaacadaha iyo waddooyinka, isla markaana aan rajaynayno in dhowaan aan bilaabi doono qorshahaas hirgelintiisii. Marka kulamadii aan baryahan u joognay halkan ee Bangiga Adduunka iyo shirkii caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaaba ee maanta waxaan kuwa muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda Muqdishona ay sidii barsimaad kusoo noqoto caasimadaha adduunka la tartami karta. Sidoo kale waxaan ka baranay dalkan Jabaan oo magaalada Tokyo iyo Osakaba sida ay dadkoodu runtii ugu dadaaleen horumarka, horumarkaasna aan niyadda ku hayno mar walbaba in shacabka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan. Rajo weyn baana ka qabnaa. Waa mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.